Ujeedada ugu weyn u sameynay waxay ahayd inaynu dadka fikradooda ka bedelno, aragtiday u arkaan nolosha ay ku nool yihiin jaaliyadda Afrikaanka ee Soomaalidu xataa ka mid tahay ee Shiinaha ku nool. Horta taas number one. Number two waxa weeyaan, talabaad waa in aynu dadka xidhiidhka ka dhexeeya Africa iyo China iyo saameynta ay uu Shiinuhu ku leeyahay Africa oo Afrikaankuna ku leeyihiin Shiinaha in la arko. Ta saddexaad, in dhaqanka la fahmo. Runtii jaaliyadda Afrikaanka ee Shiinaha ku nool hadda qaar badan baa raggoodii dumar Chinese guursadeen, dumarkoodiina niman Afrikaana guursadeen. Realityga haddii laga sheekeeyo, Chinesku waa dad aad iyo aad dhaqankooda ugu adag. Ma jecla hablahoodu inay dhaqan kale soo geliyaan familiga oo ilmahoodii uu dee uu noqdo qof dal kale amba dhaqan kale sita oo wata. Filimka aan duubnay waxaa ku jira saddex story. Saddexda qisadoodba wiil Afrikaana oo gabadh Chinese intuu isyidhi guursa oo familigii diideen. Yar Tanzania jira oo la yidhaha Yuusuf. Inankaasi inan Jamming la yidhaha bay isbarteen. Markay isbarteen, inantu waxay u dhalatay tuulo, inankuna wuxuu u dhashay magaalo. So waad garan kartaa qof tuulo u dhashay fikradoodu xoogaa familiga waa dad aad iyo aada u adag. Soo dhibaatay u keeneen wiilkii inantii, way ka ogolaan waayeen. Si kastaba waa la yeelay, way ka ogolaan waayeen. Haddaba inankii muxuu sameeyey? Inankii wuxuu yidhi, "Okay, anigu reerkan isqaqabsan mayno, ku qayqaylin mayno, waan sugaynaa intay i baranayaan, way arkayaan aniga dhaqankayga, way arkayaan saan kuu jeclahay." Iyo muxuu sameeyey inankii? Dhaqankiisii buu haddaba tusay reerkii. So almost waxaan daba soconay sanad iyo badh, from berigii ay diidi jireen ilaa iyo intay ogolaadeen. Aakhirkii islaantii inanta dhashay markaan weydiiyey, waxaan ku idhi, "Maxaa isu bedeshay hadda? Maxaad u ogolaatay inankii inuu inantaada guursado?" Waxay tidhi, "Waxaan arkay inantayda siduu u dhaqaaleynayo, wuxuu ii dhaamaa 100 nin oo Chinese ah." So hooyadii iyo aabihii inanta dhalay baa waxay u sameeyeen aroos aan dhicin. Iyagaa u sameeyey aroos, waxay u sameeyeen weliba in a very traditional way. Runtii walaal, filimka intaynaan bilaabin samayntiisa waxaynu moodaynay inaynu wax cajiiba iyo dad cajiiba oo meel cajiiba jooga inaynu qisadooda ka sheekeyn doono. Laakiin aakhirkii filimkii markaan dhammeynay sanadii bar kabacdi, waxay nooga soo baxday in dadku inay isku mid yihiin,